Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diiday in la cusboonaysiiyo heshiiskii beesha caalamku ay taageerada dhaqaale ku siin jirtay Somaliland. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qoraal uu ku saxiixinaa wasiirka wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo loo diray waddamada deeqbixiyaasha ah ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay cusboonaysiin doonin heshiiskii gaarka ahaa ee waddamada deeqaha bixiya ay ku taageerayeen Somaliland. Warqaddan ka soo baxday wasiirka qorshaynta xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi gaarka ahaa uu saamayn ku yeeshay nidaamka federaalka ah ee dalka, islamarkaana maamullada qaar ay sheegeen inaanay oggoleen heshiiskaasi, haddii uu sii socdana ay iyana la xidhiiri doonaan waddamada deeqbixiyaasha. Qoraalka ayaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya in ay soo dhoweynayso soo jeedin kasta oo wax dhisaysa, islamarkaana aanay diidanayn taageerada maamul goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in dowladdu ay doonayso in maamul goboleedyada laga taageero sidii ay iyagu u samayn lahaayeen wax soo saar dhinacooda ah, islamarkaana dowladdu ay doonayso in arrintaasi ay ka taageerto. Heshiiskan gaarka ah ee ay waddamada deeqbixiyaasha ku caawinayaan Somaliland ayaa la saxiixay sannadkii 2013, waxa uuna dhacay sannadkii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkaysatay inaanay marnaba doonaynin in dib ay u cusboonaysiiso heshiiskaasi. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca.